Barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh ee toddobaadka hal mar. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku fiiri doonaa isqabqabsiga iyo muranka xooggan ee Kenya ay ku doonaysa inay ku qaadato badda iyo dacwadda 15-ka bishan ka dhici doonta magaalada Hague, iyadoo 7da bisha aynu maanta aynu ku jirno maalmaha Axada tahay ayaa waxaa la filayaa in maalinta ay bisha 15 tahay ay ka bilaabato magaalada Hague ee xarunta dalka Netherlands dhegeysiga dacwadda ay Kenya badda kula haysato Soomaaliya, taasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ku gadaanaayeen hadallada kala duwan iyo handadaada xoogan. Labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa cilaaqaadkoodu xumaaday, islamarkaana godeer ku dhacay kolkii Kenya ay isku listay si kasta oo ay ku heli karto inay saameyn ku yeelato arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha badda ee dalka Soomaaliya. Kenya ayaa muranka bilowday tan iyo sanadkii 2009-kii, kadib markii taariikh cusub ay soo rogantay, taasoo horay aysan ummadda Soomaaliyeed ee aqoonta lahaa islamarkaana dowladda iyo arrimaheeda ka warhayay waagaasi aysan horeyna u maqal, dibna aysan u maqal ka horow 2009-kii. Kenya iyo Soomaaliya oo bad isku haysta waxaa ugu horreeyey saxiix ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo wasiirkii wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo wasiirkii arrimaha dibadda dalka Kenya, Moses Wetangula, ay ku dhawaaqeen madal ku taalla magaalada Nairobi in ay labada dal ay ku heshiiyeen ama ay kala saxdeen heshiiska loo yaqaano Memorandum of Understanding. Heshiiskan oo ah markaas isafgarad ayaa waxa uu laynka diblomaasiyadda iyo luqadda Ingiliishka kaga jira isafgarad iyo heshiis. Labada dal ayaa ku heshiiyey inay kow isku haystaan bad iyo laba inay ka wada hadlayaan. Arrintaas ayaa dhulgariir ku noqotay shacabka Soomaaliyeed oo markaasi dowladoodu ay taag darneed. Inkastoo dowlad kumeel gaar ay jirtay, haddana dalka waxaa ka soconaya dagaalaada culus. Magaalada Muqdisho badankeeda waxaa gacanta ku hayay ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ururkii Xisbul Islaam. Dhanka kalena maamul goboleedada dalka waxaa ka jiray Puntland, iyadoo iyaduna ay sidoo kale ay jirtay Somaliland oo gaar iyadu u sheeganaysay mar walba ilaa haddana u taagan inay gaar uga goday dalka intiisii kale. Waxaana markaasi jiray cidda kaliya sida sharciyadda arrintaasi uga hor imaan karaysay loo arki karayay baarlamaanka dalka Soomaaliya xilligaasi. Qaraarkii loo yaqaanay Dhaxal Dhowr ayaa ka dhiidhiyey, kaasoo inta badan xubnihii baarlamaanka ee Soomaaliyeed ay si xoogan uga hortageen. Waxaa sidoo kale jiray olole aada u xoogan oo ay bilaabeen qaar ka mid a warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan website-ka caanka ahaa ee Soomaaliyeed ee Somali Talk, kaasoo khubaro Soomaaliyeed oo dhalinyaro iyo rag aqoon-yahan oo cilmiga badda bartay ee qalinka isla dultaageen, islamarkaana ay ku sameeyeen baxthi iyo baadhitaan halka arrintu kasoo askumatay. Dhammaan boqolaal qoraal oo ay qoreen sharci dejiyaal sarreeya oo la xidhiidheen baadhitaano xoogan ayay waxay ku ogaadeen in gebi ahaanba aysan jiri jirin bad ay Kenya dhinaca kaga maqan Soomaaliya, islamarkaana ay tahay hanqaltaag iyo handadaad ka faa'iidaysi xoogan oo dalka Soomaaliya ay arrintaasi ay Kenya la damacday. Dhanka kalena xogiyihii guud ee Qaramada Midoobay Kofi Annan ayaa la helay xog uu sheegay muddo uun ka horeysa sanad xilligaasi, iyadoo dabayaaqadii sanadkii 2008-dii, markii dalkaasi 2007-dii doorashadii lagu murmay ee madaxweyne Mwai Kibaki iyo ninka la yidhahdo markaasi ninka haatan isaguna mar dambe la murmay isla Uhuru Kenyatta ee la yidhaahdo Raila Odinga uu dhexdhexaadinayay, ayuu ogaaday qorshayaal ay Kenya hindisisay, kaasoo ay ku doonaysay inay ciidamana u dirto gudaha Soomaaliya Kenya, sidoo kalena ay dabcan aysan ka marnayn arrinta badda. Waagaas ayuu digniin adag uu ka siiyey dalka Kenya in ay masiibo iyo darisxumo ay ku dameyn doonaan haddii ay farageliyaan Soomaaliya oo ay u arki karaan inay ka bursan karaan, maadaama dalka Soomaaliya dowladeedu ay jilicsan tahay. Si kastaba ha noqotee, madaxweynihii xilligaas Shariif Sheekh Axmed oo la weydiiyey arrinta ayaa sheegay inuusan xog iyo xaaltoonna ka haynin, islamarkaana uusan la soconin taariikhda badda iyo weliba heshiiskaasi. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi isagana Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaase ishaaray in uu wax ka ogaa isaga iyo madaxweynaha iyo dhammaantood oo keliya aysan wasiirka wasaaradda qorsheynta uusan ku keliyeysan arrintaasi. Si kastaba ha noqotee, heshiiskaasi wuu dhacay, islamarkaana olole xoogan ayaa shacabka Soomaaliyeed kaga hortageen. Ha ugu badnaadeen dhalinyaradii loo yaqaanay dhalinyaradii 5+ ee shanta ahayd, kuwaasoo dalalka Canada, Maraykanka iyo dalka Britaniya ku kala noolaa, oo ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada ugu halgamay inay arrintaasi ka daba tagaan. Kumanaan iyo kumanaan qoraal ayay u kala direen dunida, islamarkaana waxay sidoo kale ka dhiidhiyeen arrimo kale. Shirkad la yihahdo Soma Oil oo 5 sannadood kadib xilligaas iyaduna soo naas cadaatay ayaa ugu dambeyntii iyaduna gacanta la soo gashay badda, taasoo la aaminsan yahay inay ku riixday dowladii hore iyo xubno ay ku agdhawaayeen inay badda geeyaan ama muranka badda ay geeyaan dacwadda The Hague, maxkamadda The Hague ee dacwadaha dhinaca ee loo yaqaano maxkamadda ICJ. Haddaba arrimahaas oo dhan oo jira iyo qadiyaadkaas oo isgarab saaran, ugu dambeyntii waxa ay kasoo baxay laynka dhinaca Kenya dalal iyaguna dabada ka riixayay oo doonayay inay badda Soomaaliya la dhacaan. Dalka Norway ayaa ugu dambeyntii ku qancay in badda ay Soomaaliya leedahay, islamarkaana xataa haddii uu doonayo inuu maalgashi iyo ceel qodis uu ka bilaabo ay tahay inuu safka Soomaaliya soo galo amase ugu yaraan uu dhexdhexaad ka noqdo. Waa dalalka markaasi madaxa u geliyey Kenya, islamarkaana u sheegay in halkaasi ay ku duugan yihiin balaayiin cubic oo markaasi shidaal ah, taasoo haddii ay Kenya baddaasi meersato ay si fudud u Heli karto inay ku qaanbaxdo. Kenya ayaa waxaa kalarka haysta dowladda dalkaasi Shiine oo lacag ku dhow 80 bilyan oo dollar oo maalgashiga ku leh. Dalka Kenya waa dal qaamaysan, sidoo kalena waa dal ay ka jirto musuqmaasuq aada u xoogan, walow uu yahay dal kamida dalalka ugu horumarsan bartamaha iyo bariga Afrika. Haddaba maalmaha soo socda ayaa waxa uu noqonaya toddobaadka is aragga xoogan ee dalalka Kenya iyo markaasi Soomaaliya. Haddaba tallaabooyinka ugu waaweyn ee shacabka Soomaaliyeed laga rabo iyo kan dowladda laga rabo ayaa u eg mid kala duwan. Dadka Soomaaliyeed ayaa laga doonayaa inay miisaankooda isugu geeyaan inay tagaan daarta, agagaarka daarta, islamarkaana gaar ahaan dalalka ka agdhow dalka Netherlands ay kamid yihiin dalalka Faransiiska, dalalka Belgium iyo dalalka kale ee Jarmalka iyo meelaha kale ka imaan karaan oo dhan, inay maalintaasi u huraan ama 2 maalmood oo i huraan, 3 maalmood ama 2 maalmood oo i huraan dalkooda, islamarkaana ay maxkamadda haddii loo ogol yahay ay buuxiyaan. Haddii loo diido la ajliga xanuunka faafaha daran ee COVID-19 kana ay banaanbax iyo weliba isgarabtaag iyo diila dhis ay markaasi ugu niyad dhisaan dacwad oogayaasha iyo difaacayaasha badda iyo madaxda Soomaaliyeed halkaasi tegi doona ay mahuraan tahay. Arrinta fariinta kale ee ku socota dowladda iyo weliba mucaaradka iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa xilli adag, isla markaana aan loo baahnayn inuu sii socdo khalkhalgelinta gudaha lagaga wado dowladda federaalka Soomaaliya. Inkasta oo siyaasad kastoo laysku hayo maalin un laga heshiiyo, haddana waxaa muhiim ah marka ay noqoto dhicinta dalka in mase laga wada noqdo, qof kastoo Soomaaliyana uu ka dhiidhiyo. Cid kastoo isku dayeysa in ay dooneyso in ay khalkhal sii geliso siyaasadda Soomaaliya ka hor intaan xilligaasi la gaaran, waxa ay hiil muuqda iyo mid dadbanba noqon kartaa dacwad ay Kenya ku guuleysato ama inay Kenya ay markaasi ay ka idaad hesho niyadda madaxda Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya dhegeysigaasi, iyadoo oo sidoo kalena ay jiraan in ay Kenya ay dalbatay xubnihii ay islahayd way ugu kan yihiin, islamarkaana dhinaca sharci dejinta iyo sharci yaqaanimada ayay aada u yaqaanaan ee dalalka adduunka oo dhan ay kasoo gurubsatay islamarkaana kasoo urursatay. Haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha ka agdhow arrinta dacwadda waxay Horufadhi Media u xaqiijiyeen in niyadda iyo diyaargarowga Soomaaliyeedba uu sarreeyo, islamarkaana waxay dalbanayaan taageero lixaadle in dalka la isla dultaago toddobaadkan. Toddobaadkan ayaa la doonayaa inay dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala, kuwa ololeeya, dhammaantoodba inay dhigaan qoriga dabka leh ee ay kula wareegayaan arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ay u wareejiyaan dhicinta badda iyo in loo ololeeyo in shacabka Soomaaliyeed ay isdul taagaan dowladnimada iyo weliba dabcan inay isdul taagaan dacwaddaasi inay Soomaaliya ku guuleysato. Dhanka kalena, warwareynta ay Horufadhi Media heshay ayaan ilaa hadeerta aan cadayn loo helin waraaqo iyo warbixino maalmihii ugu dambeeyey la wareejinayay, kuwaasoo la sheegay in dowladda dalka Turkiga ay doondoonayso inay dhexdhexaadiso dalalka Kenya iyo Soomaaliya, kuna dhexdhexaadiso inay dib u dhigaan arrinta badda. Arrintaasi Horufadhi Media oo gadheer iyo mid gacanba u fuushay inay isku daydo in arrin hindisa noocaasi uu jiro, islamarkaana bandhiga uu ka yimid dhinaca Ankara iyo in kaleba, aysan xaqiiqdaasi aysan ilaa hadeertana soo gaarin. Dhammaanna saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya aan arrintaas wax ka weydiinay, doc iyo dareentoona kama haya. Sidoo kalena waxaa jira in isku dayo kale oo dowladaha qaarkood ururo ay iyaguna ku dalbanayeen in maxkamadda dib loo dhigo, haddii kalena gacan ka hadal uu imaan karo ay dalbanayeen. Oo xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa helay waraaqo ay soo direen ururo u dhaqdhaqaaqa arrimaha dalka Kenya iyo weliba sidoo kale ururka loo yaqaano Ururka Bulshada Afrika oo dhowaan ay Kenya iska hor istaagtay inay Soomaaliya ku biirto, kuwaasoo waraaqo ay direen ay ku qoreen in haddii Kenya ay badda weydo ay gacan ka hadal la imaan karto. Haddaba suurtagalnimada inay Kenya gacan ka hadal iyo weliba in ay juqajuqaynta dhinaca arrimaha gudaha, gaar ahaan gobolka Jubbaland, ay sii wado waxaa weeye mid biyo kama dhibcaan, taasoo dhammaan ay khubarooyinka Kenya iyo kuwa Soomaalidu labadaba ay isku raacsan yihiin inay Kenya isii muujin doonto, islamarkaana faragelinteeda ay sii labad jibaari doonto, iskuna dayi doonto arrinta inay xog xog ka dhigto haddii cadaalad wax lagu waayo. Taasi waxa ay diyaargarowgeeda ay mudan yihiin markaasi in xuduudda Kenya lala wadaago in la adkeeyo, islamarkaana ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale in wada shaqayn lala yeesho dhammaan cidda ku lug leh ay mahuraan tahay. Ugu dambeyntii, maalmo aad iyo aad u muhiima ayaa kusoo aadan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo weliba taariikhda badda iyo dhulka ee dalka Soomaaliya, waana arrimo aad iyo aad ay ugu fiican tahay in loo toog hayo, si weyna loola socdo, looguna diyaargaroobo, sidoo kalena taageerada, ducada iyo weliba sidoo kale isgarabtaagga dalka iyo in aan taaka ka mida dalka hooyo iyo weliba biyihiisa aan la qaadan waa waajibaad wadareed wada saaran qof kasta oo Soomaali ah, kaasoo ka dhiidhisan in dalkiisa aan maalin walba jeex la goosan. Qarnigii 18aad dabayaaqadiisii iyo bilowga qarnigii 19aad ayaa dowladihii soo duulay reer galbeedku waxa ay googooyeen dalkii loo jiray Somali Country. Dalka Somali Country oo ka koobnaa xeebaha Obaq ilaa iyo xeebaha Banaadir, islamarkaana isku dilaacsanaa ilaa iyo gudaha duleedka magaalada Harar, dhanka kalena haystay Badda Cas, dhanka kalena Indian Ocean, geeska bari magaalada Boosaaso iyo Caluula, Joogay ayay kala gogooyeen, ayagoo dadkaasi u ahaa dad reer guuraa ah oo ay u taliyaan markaasi kaaba qabiilayaal odayaal dhaqameed ah, kuwaas oo kala saara, kala gura waxay isku qabtaan, isla markaana haysta ilbaxnimo kooban oo magaalo oo doonyo uga yimaada magaalooyinka qaarkood. Duulaankii xoogga lahaa ee ay ku yimaadeen reer galbeedku waxay ku fakereen in dalka Soomaaliya country la kala gogoyo, iyagoo shan daraf ka dhigay oo ka dhigay markaasi British Somaliland, French Somaliland, Italy Somaliland, Reserve Area iyo NFD. Intaas oo dhan markii ay kala gogoyeen, haddana waxa ay go'aansadeen oo ay garaysteen inay dalalkii ay kula walaalaaween dhinaca diinta masiixigaha ay muquun ahaan u siiyaan qayb ahaan dalka, iyagoo qayb ka mid ah dalkana sii gooyey. Faransiiskuna uu diiday inuu ka kaco ilaa ay gaadhay 77-dii oo si xooga lagaga kiciyey. Haddaba tani waa tu kale oo isku day ah oo la doonaya marakana markii dhulkii lagu wareejiyey dalalkaasi in baddana qayb looga gogo, qaybna badda laga siiyo. Wax diidayana ma laha haddii Kenya laga ogolaado inay baddan qayb goosato in Britolana Ethiopia la yidhaahdo bad waqooyi qayb adiguna ku yeelo. Haddaba Soomaalida ayaa laga rabaa inay isku sii mashquulsanaadaan iyo in ay bal dalkooda wada difaacdaan iyo in kale. Amaan alla.